Salaamu calaykum saaxib yaal, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Sidaan hore idinkugu sheegay, seasonkii inoo socday dhammaan xalqadiisi lama soo wada fasixin. Intay naga soo gaarayeen seasonkan ayaa sii wadan doonaa, calashan si aan u caajisin intaan sugayna seasonkaasi. Haddaba intaanu muuqaalkeena gudagalan, canshuurta iska bix oo muuqaalka ag saar, sidoo kale channel kow inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena dheer. Warna ayaa idinku daalin, muuqaalkeena aan gudagalno. Taxaneyna wuxuu ku bilaabmayaa hotel five star ah, waxaana ku sugan actorkeena, waxaana lagu magacaaba Kan, waana cunto kariib farta ka xiran oo qabiir ku ah noocyada kala duwan ee cuntada. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo cunto karinayna, si lama filaana qof ayaa ugu soo muuqatay. Markuu hareeraha uu eegana waa uu arki waayey, dhulkii ayuuna ku dhacay isagoo mir beelaya. Isla markaana waxaana loo sheegaya Kan inuu leeyahay dabeecad cajiiba. Intuu shaqadu ku guda jiro, mar waa mid dhoola caddeeyo oo zaa'id u qosla, marna waa mid ilmeeya isagoo aan dareemadiisa kontarooli karaynin. Mana yaqaanaan shaqaalaha uu la shaqeeya sababta waxaanay u dhacaan. Sidoo kale customerka hoteelka ayaa aad kaga cawday dhaqamadiisii yaabka leh. Maamulihiina markuu arrinkan dhowr jeer ee kusoo laalaabatay, ninkii Kan ayuu su'aalo weydiiyey, isaga oo ku leh: "Waa maxay dhibaatada ku haysata?" Kanna waxa uu sheegay in ay jiraan dareen cajiiba, kaasoo ah dareenka mataanayaasha. Wuxuu taagan yahay labada mataano, mid hadduu ilmeeyo midna waa uu ilmeeyaa, hadduu qoslana mid kale waa uu qoslaa. Halkana waxaa ka fahmaynaa inay Kaan jirto gabar mataan la ah, taasoo la xiriirta dareemadiisa. Markay ilmaysa waa la u ilmeeyaa. Haddaba waxaan ogaanaynaa Kaan walaashii gebi ahaanba in la la'yahay, iyadoo 8 jirana ee familkii ee ka dhuntay. Wakhtigaasina gebi ahaanba connectionkii labadoodii ka dhexeeyey inuu baaba'ay. Calaashaan dareenkii isku hayay labadoodii ayaa meeshii ka baxay, balse 20 sano kadib dib ayuu usoo laabtay dareenkaasi. Kanna waxa uu bilaabay in uu dareemo, wuxuuna halkan ka fahmay walaashii weli in ay nooshahay. Markiina waxaana loo muujinaya agtaradeena Jiya iyada oo soo cararaysa. Kan ayayna kasoo horbaxday. Labadooduna indhaha markay is saareen, gebi ahaanba dareemadoodii waa uu isbedelay, wadnahooduna waxa uu bilaabay inuu zaa'id uu u garaacmo. Kana waa uu fahmi la'ayaa waxaan uu dareemayo. Markiina Jiya waxay bilaabday meesha inay isaga soo cararto, apartmentigii degneed ayayna gudihii usoo gashay. Halkan waxay ku aragtay warqadihii biilka ee kirada. Aad ayayna kaga naxday markay aragtay qiimaha, maadaama biilkii lagu kordhiyey. Durbadiina waxay bilowday guriga inay hagaajiso, maadaama hooyadeed ay soo socoto. Intii hagaajinaysana albaabkii ayaa lasoo gargaraacay. Markay furtana waaba hooyadeed, gudihii ayayna soo gashay. Waxaana Jiyaa weydiisay maanta sababta shaqada ee uu aadi weysay. Jaan waxay taagan tahay howlihii guriga ayaa iga batay oo nadaafad ayaa ku jiray, sida ayayna hooyadeed ku qancisay. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Kaana isagoo ku sugan hoteelka qaybtiisii jikada. Halkan ayuuna ku fikirayaa. Wuxuuba taagan yahay dareenka ah maanta dareeme waa dareen nooc kale ah, maadaama 20 sano ka hor dareenkaana uu ugu dambeeyey. Wuxuuna go'aan ku gaaray in uu soo saaro halkii ay jirtay walaashiis, calaashaan in uu raadiyo. Wuxuuba taagan yahay ninkii ku soo saaraa ahay meeshaa rabta gal. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Jia inay ka shaqayso isla hoteelkan uu Kaan uu kukarka uu ka yahay. Islamarkaana Kaan waxa uu bilaabay xoogaa cunto inuu soo qaato, qaybta sare ee hoteelkana uu soo aado si uu ugu cunteeyo. Halkan markuu yimidna Jia ayaaba kaligeedii fadhida, waayna murugeysan tahay. Dhinaceedii ayuuna soo fadhiistay, cunto cunoogiisa ayuuna isku gudagalay. Balse mar qura wuxuu ka war helay Jia inay asaga ay ku maqan tahay, calaasha inay iska daawanayso. Wuxuuna fahmay inay baahi yara hayso. Wuxuu taagan yahay cuntada mila cunaysa. Idan markiiba waa ee dabtay, waa isku boobsiisay, indhaha ayaana ka soo haray. Wuxuu u malaynaya xoogo inay iska diidi doonto, calaashaa inay dhihi doonto: "Marwi saaxiibo, adiga le cun, aniga caloosheedii waa ay buuxdaa." Balse taa beddelkeedii cuntadii yareed ayay beerkii saaratay. Ninkii Kaanana waa mid iska daawanaya, dhaqmadeeda ayuuna ka yara shakiyey. Markiina waxuu bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo, calaasha magaceeda, shakhsiyadeeda iyo ciyaaraha nooca ee jecesha, calaashan si uu u ogaado inay jeceshahay ciyaartii ay jeclad walaashii. Balse iyada aad ay ugu jaawareertay, wayna ka yara shakisay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto iyadoon wax jawaabaa siinin. Dabadeed shaqadeeda ayay soo gudagashay. Waxaana u yimid ka mid ah saaxiibadii isla shaqeeyaan, wuxuuna u sheegay kuukarka uga caansan hoteelka hadiyadan inuu usoo dhiibay, waana keeg iyo aftitirasho. Jaana markiiba intay soo daftay ay ninkii Kaana u timid iyadoo faraha ka saaraysa alaabtiisa. Waxay taagan tahay: "Aniga kuuma bogin, waa kaa yara, mana aqaana sababta ay daba socoto, balse waxaa kuu wanaagsan inaa raadkayga ka harto." Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Jia ninkii Kaana inay ka yara shakisay. Dhinac baar markay socotana waxay dareentay qof gadaasheedii inuu soo socdo. Orod ayna isku soo taabatay iyadoo nafteeda lasoo baxsanaysa. Balse waxaa wadaha laga qaadaya qofkani daba socda inuu yahay gacaliyaheedii Liin. Markay aragtina waa ay yara qabowday. Liinna waxa uu weydiiyey sababtay uu cararayso. Iidan waxay taagantahay: "Waa iga cabsisay, iga tag." Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Maalinta agtana Jia markay soo toostay waxay aragtay hadiyad loo soo diray. Markay kala furtana waa kabo iyo alaabo kale, mana aysan fahmin qofka hadiyadahana usoo diraya. Tanina waxay keentay maalin walba hadiyad cusub in loo soo diro. Jiana arrinkan aad ay kaga carootay. Dhammaan hadiyadihiina waxay bilaawday qashinka inay ku rido, iyadoona sidoo kale fahamtay hadiyadahan inuu usoo dirayo ninkii Kaana. Markiina waxay bilaawday warbixintiisii inay raadiso internetka, ayna ka ogaatay inuu yahay nin famous oo caan ah, dunidoo idinla laga wada yaqaano. Balse waxay aad ula yaabtay markay aragtay dhaqamadiisa, calaashan inuu leeyahay dhaqamo cajiiba, marna ilmeynayo, marna qoslayo bilaa sabab, isagoo aan iskontarooli karaynin. Markay aragtayna aad ay ula yaabtay. Waxay taaganta: "Talow qofkani ma waalan yahay? Qof jinoolimiya oo jug ah?" Sidoo kale ninkii Kaana wuxuu isticmaalayaa mashiinka macmalka ee AI-ga, isagoo geliyey sawirka walaashii, calaashaan waxau rabaa inuu ogaado sida hadda uu eg tahay. Sidoo kale Jiya hooyadeed iyo ayadeed waxay bilaabay meydkan finjeerka inay geliyaan, waxayna guda galeen dhulka inay ka nadiifiyaan dhiiggiisa. Markiina Jiya ayaa timid, indha ayaana ka soo haray. Waxayna bilaabeen wax walbaba inay hagaajiyaan, goobtaana ay ka dhigaan goob Aan waxba ka dhicin. Sidoo kale waxaynu aragnaa Kaan iyo saaxiibkii baahi ayna qabatay, caloosh cumro cumro ay dhahday. Maqaayad ayna soo wada aadeen. Intay halkaani socdeen waxay arkeen finjeerkani oo dibadda yaala. Waxay taagan yihiinba talo shaqaalaha amay hilmaameen inay gudaha ay geliyaan finjeerkani. Markiina waxay bilaabeen finjeerka inay riixaan iyagoo gudaha maqaayad usoo gelinaya. Mana oga finjeerkani gudihiisa inuu ku jiro meed. Jia iyo ayeed markay arkeen indha ayaa kasoo hara, waaba ee naxeenbo. Dabeedna muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaan ogaanaynaa Jia iyo Kaan inay yihiin walaalo, calaashaan inay yihiin mataano, sidoo kalena xiriir waali uu ka dhexeeyo. Waagay yidhaahdeen masraxadii waxay kusoo bandhigi jireen ciyaar waali ah, iyagoo dadka ka yaabsan jiray maadaama xiriir uu ka dhexeeyo, calaashaan xiriir dareen. Aaboodna uu ka faa'iidaysan jiray, xoogaa lacag ayuu ka heli jiray. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Jia markiiba dibaddii ayay usoo baxday iyadoo ninkii Kaana u imaanaysa. Wejigeeda ayuuna eegay, argagax ayaana ka muuqda, wuxuuna weydiiyey waxaa ku dhacay. Idin waxay taaganta keliya shaqaraadis ayaa ahay, stresska la isticmaalay, dhib kale ma jiro. Gudihii maqaayadda ayayna soo galeen. Jiana waxay ka baqaysaa finjeerkani inuu soo furmo oo meydka oo la arko. Intay labadooda wada hadlayeen, Jia waa mid jaraynaysa. Kaana waxuu taagan waxbaa jiray, wixii jira cakaaray imaan. Markii albaabkii finjeerkana waxuu bilaabmay inuu yaro furmo, meydkana uu soo yaro muuqdo. Jia markay aragtay aad ayuu argagaxday. Ninkii Kaan ayay bilaawday inay yaro riixdo albaabkan ayayna kula qabatay iyadoo finjeerka xiraysa. Isagana waxa uu weydiiyey waxa ka qaldan. Iyadana waxay taagantahay, saaxiibo, waa ku jeclahay, dareen ayaaba kuu hayaabo. Indhaheeda ayuu fiiriyey, wuxuuna halkan ka ogaaday inay been sheegayso. Markiina meeshu isaga soo dhaqaaqay, isagii saaxiibkii ayna soo raaceen, waxayna soo aadeen xaggii iyo gurigooda. Xariifkana waxa uu taagan yahay qoftaas waxbay qarinaysaa, wixii jira cakaaray imaan. Kaana wuxuu taagan yahay, saaxiibo, ani idaa anaa runta dibadda usoo saarayo. Guriga markuu yimidna gudihii uu soo galo, halkan wuxuu ku arkay hooyadii oo weli hurda. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Kaan walaashii markii la waayay tan iyo waqtigaasi hooyadiisa xaaladeeda inay aad ay u xun tahay, aysan wanaagsaneyn. Sidoo kale waxaan ognaa Jia hooyadeed iyo ayeedeed iyagoo halkaana ku wada hadlaya, maadaama qorshahooda uu ku dhow yahay inuu fashilmo, calaashaan mar dhow inay booliska ay ogaan doonaan, maadaama meydka uu ku jiro maqaayadda kasoo horjeeda. Aad ayayna u naxsan yihiin, xaggeeda ayay soo aadan si ay meydka usoo saaraan, balse duqdan inta iscelin kari weyda ayay markii bilaawday maraayadani in ay jebiso. Jia iyo hooyadeedna waa ay baqeen, meeshii ayna isaga soo careen. Sidoo kale dadkii deriskii ayaa kusoo toosay, booliskii ayaana loo wacay. Iyagoo degdega ay goobta ay yimaadeen. Duqdan cajuusadana waxay bilowday inay isyara qariso iyadoo qashin iska dhigaysa, calaashaan jawaanka qashinka ay isku ekeysiisay. Maalinta xigta ninkii Kaana markuu soo yaro tooso, wuxuu isku arkay indhaha inay xanuunayaan, xala dhanna uu aad u ilmeynayay. Waa uuna fahmaya wax ka qaldan. Markiina waxuu bilaabay inuu soo diyaar gareeyo, shaqadiisana uu soo aado. Dhan kale waxaynu egnaa Jia ayadeed iyo hooyada iyagoo halkan ku wada sheekaysanaya. Waxay taagan yihiin wax walba ha noogu qaadatee, meydkaasi waa inaan maqaayadda kasoo saarnaa intaana lagu qabanin, calaashaan intaysan booliskana ogaanin. Markiina dhawaaqay dibaddii ka maqleen, dibadda ayayna usoo baxeen. Halkaana waxay ku arkeen maamulka degmada iyagoo halkaana ku dhejinaya camera CCTV, taasoo 24-ka saac wix halkaani ka dhaca lagala socon doono. Saddexdaana markay maqleenne aad ayay u naxeen, cariiri zaa'id ayayna dareemeen. Markiina gurigooda ayay soo galeen, waxay bilaabeen halkaana qorshe inay ku dejiyaan, calaashaan qorshihii ay meydka kaga soo saari lahaayeen maqaayadda. Kaani saaxiibkiina halkan ayay taagan yihiin, waxay isweydiinayaan Jia iyo familkeeda waxa ka qaldan, calaashaan maadaama ay u muuqdaan kuwa wax qarinaya. Kaana wuxuu taagan warkii jira cakaaro imaan. Markiina duqushadan waxay bilaabeen qorshahooda inay ku dhaqaaqaan. Xabadana waxay soo aaday Kaan iyo saaxiibkii iyagoo cunto ku casuumaya, iyagiina waa ay ka aqbaleen. Gudihii ayayna soo galeen, waxayna bilaabeen halkaani inay ku wada cunteeyaan. Duqdaana waxay bilowday ninkii Kaan ahaa cabitaankan inay u dhiibto, calaashaan qamrigaani. Isagina waa uu diidan yahay, wuxuu taagan yahay aniga qamri ma cabo. Waxaan halkan ka fahmaynaa Kaan iyo saaxiibkii inay yara shakisan yihiin, cuntada ayna iska dabaalinayaan. Ugu dambeyn duqdan waxay weydiisay ninkii Kaan ahaa cuntada nooca uu jecel yahay, iyadoo usii raacisay inay ogtahay inuu yahay cunto kariye farta ka xiran. Isagana wuxuu taagan nooc walba cunto waa jeclahay. Markiina waxa uu bilaabay cuntadaani inuu cuno. Intay cuntoynayeen duqdaani, ninkii Kaana hal xabay uu hoosgelisay. Waxay taagan tahay saan saaxiibaa ku nahay, markaa wax u baahana waana caawin doontaan, sax? Calaashaan finjeerka waana la qaadi doontaan. Isagana kula ama hadda ay finjeer idin soo qaadayna. Duqdiina markii mawduuca ay bedeshay saas ugulama jeedo kulaha, waxay ka baqday in laga shakiyo. Cuntada kadibna Kaan iyo saaxiibkii waxay bilaabeen inay is soo raacaan iyagoo meesha kasoo tegaya. Sidoo kalena dadka deegaanka waxay heleen meydkii ay qarqarinayeen Jia iyo familkeeda. Qofkaana qof kale maahan, waa Leon, calaashaan gacaliyihii hore ee Jia, kaasoo iyada mar walbaba jirdili jiray, jug xunna gaarsiin jiray. Halkaana waxaan ka arki karnaa dhaawacyada jirkeedii ku yaala. Sarkaalkana wuxuu bilaabay baaritaan inuu ku sameeyo dilaaga. Markiina waxuu ka shakiyey ninkii Kaan ah, wuxuu bilaabay inuu soo dabagalo isagoo halkaana ku qabanaya, wuxuuna weydiiyey sababtuu halkan uu degan yahay iyo wax uu ka qabanayo. Kaana waxa uu sheegay xaafadani guryaheeda inay raqiis ay yihiin, sidaasna halkan uu u degan yahay. Dhowr su-aalood markuu weydiiyo ugu jawaabana baariyo meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Balse waxaa daha laga qaadaya ninkii Kaana halkan inuu u degan yahay raadin uu raadinayo walaashii, calaashaan gabadhii yareed isaga la dhalatay raadinteeda ayuu ku guda jiraa. Sidoo kale waxaan aragnaa Jaa-id oo aad u walwalsan. Maqaayadda ayna gudaha usoo gashay, finjeerkan ayna soo hor istaagtay iyadoo albaabkiisa furaysa. Balse markiiba halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Kaan ahaa, aad ayayna u argaxday, wuxuuna weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Iyadana waxay bilowday inay isfurdaamiso. Waxay taagan tahay waxaan arkay albaabka maqaayadda iyo finjeerkani isaga oo furan, waxaan gudaha usoo galay si ay u xiro labadooda. Balse Kaan wejigeeda markuu eegay wuxuu arkay inay aad u argagaxsan tahay ee dhibaatay dhexda kaga jirto. Wuxuu taagan yahay ii sheeg, dhib hadduu ku haysto waa ku caawinaya. Iyadoon waxba dhihin ayayna bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Jaa iyadoo halkan kula quraacanaysa waalidiinteeda. Markiina waxa uu sheegtay meydkii inuusan ku jirin finjeerka. Duqdaana madaxii ayay ku dhufatay iyadoo canaananaysa. Waxay taagantahay kaligaa maxaa halkaasi u aaday, ka waran hadduu dadku arki lahaa, soo ma ogid noloshaada inay dhibaato ay gelayso? Markiina waxay usoo jeedisay kaligeeda inaysan halkaasi tegin, si wada jirna wax walba ay u Qabanayaan, iyadiina waa ay ka aqbashay. Dhan kale waxaa naloo muujinaya qolo boolis ah. Waxaana loo soo sheegay haweeney dhibaataysan oo mar walba ninkeeda dhibaato uu u geysto. Xaggii guriga ayayna soo aadeen si arrintaani wax kaga qabta. Halkaa markay yimaadeen, islaantan ayay la kulmeen, waana islaantii dhibaataysneed. Markiina waxay ku wargelisay inaysan wax dhibaataa haysanin, iyadoo ka baqaysa ninkeeda. Sidoo kale waxaanu aragnaa Jiyaa hooyadeed. Gabadhan ayayna u timid iyadoo raadinaysa walaalkeed. Markiina sawirkiisa ayay tusisay iyadoo weydiinaysa. Duqdana waxay bilowday inay ismaamahayso. Waxay taagantahay, customer walba maalin walba ii yimaada, hadduu xataa isaga ii imaado dadka kama aqoonsan karo, orodoo meelahaasi ka raaday. Gabadhan wiilka ay raadinayso cid kale maaha, waa ninkii Leon ahaa ee iyagu ay ku quraacdeen. Dibadii markaa usoo baxdana, halkan waxay ku aragtay Jiya. Markiina waa ay aqoonsatay, iyadoo uu sheegaysa inay tahay gabar aad u qurux badan. Jiana waa ay yaabantahay, indha ayaa kasoo haray, sababtoo maba taqaanaba. Markii waxay weydiisay Lii, iidan waxay u sheegtay weligeed inaysanba arkin. Xabadaana halaha markay maqshay aad ayay u niijibtay, meesha ayna isaga soo raacday. Jiana waa ay yaaban tahay. Iyada laftarkeeda waxay bilowday wadadan dheer inay soo qaado. Waxaa ka dabayay ninkii Janga ah, wuxuuna bilaabay halkan inuu kula hadlo. Iyadana hadalkiisa waa mid dhibsanaysa. Markii waxay bilowday inay iPhone-kan dhagaha ay gashato, isagana wuxuu isku dayayaa inuu iPhone-ka uu ka saaro si hadalkiisa ay u maqasho. Kordheena waxaa ka arkay ninkii Kaan ah, xaggeeda ayuuna usoo cararay, wuxuuna bilaabay xariifkan inuu kala tuuro, balse Jia ayaa ka celisay, wuxuuna sheegtay inuu yahay sarkaal boolis ah eena is yaqaanaan. Kaana waxa uu bilaabay inuu raaligeliyo. Wuxuu taagay, qalad ayaa kuu fahmay, calashan waxa uu malaynayay inay qashqashaadii soo dhibaateynaysay. Jangana waa uu ka aqbalay. Markii waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sidoo kale Jia waxaa bilowday ninkii Kaana inay ku jeesato. Waxay taagantahay, uma baahnid inaa iga welwelsho ay daba raacdo ee iga daba har, mise waa ku jecladii aa ku dhahay run u malaysa. Kaana wuxuu taagan yahay saas wax uma jiraan. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Habeenkana Jia guriga markay timid, hurdo ayay camiratay, balse intay hurdaysay riixun ayay ku riyootay. Waxaana soo cirsay ninkii Leon ahaa, iyadoo argagaxsan ayay hurdadii kasoo toostay. Sidoo kale ninkii Kaan ahaa hurdadii ayuu kasoo toosay, jawiga ayaana ka qaldamay. Dibadii ayuuna usoo baxay si xooga usoo socdo. Intuu halkaani socdana waxa uu ka arkay Jia oo dibadda taagan, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo isagoo kuleh, waxaan u malaynaya hurdo la'aan inay ku hayso, kaale hurdaa isla raadina, calashaan xoogo yar cunto ah cunno. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Maqaayadii ayna gudaha usoo galeen, waxay bilaabeen cunto yar halkan inay ku habaystaan iyagoo cunaya. Labaduna halkan ay saaxiibo ku noqdeen. Maalinta xigta ninkii Kaan ah isagoo halkan fadhiya, mar quro indhihiis waxay qabteen Jia oo dibadda taagan. Sidoo kale roob uu da'ayo bilaa deelad ah. Mar qoran waxaa xasuustay waqti uu ku lahaa walaashii dalad la'aan ha soconin. Markiina dalad ayuu soo qaaday isagoo Jia umaanaya, meesha ayuuna kasoo kaxeeyey. Ugu dambeyna gurigeedii ayuu keenay. Dabeedna xasuus ayuu galay intuu gidaarkani fiirinayay, wuxuuna dib xasuustay waqtigii la waayay walaashii. Mid ka mid ah saaxiibadii ayaana u sheegay inuu arkay aabihii oo gacantiisa dhiig leh, calasha isagoo guriga ka nadiifinayay dhiig. Kaana xisaab ayuu isku dhufsaday. Markiina booliiska ayuu ku wargeliyey, ninkiina waa lasoo qabtay. Baaritaan kadibna waxaa la ogaaday inuusan wax dembi ah leen, waa laiska soo daayay. Haddaba aan soo laabano galabtii. Waxaanu aragnaa Kaan isagoo halkaani taagan. Jia ayaana u timid, waxaana ka codsatay inuu maqaayadii shaqa uu ka siiyo, maadaama shaqa la'aan ay tahay. Isagana fursad ayuu u arkay usoo dhawaashaha Jia ay usoo dhowaanayso. Markiina waa uu ka aqbalay inuu ka shaqaalaysiiyey maqaayadiisa. Dhan kale waxaanu aragnaa Jia hooyadeed iyo ayadeed iyo dadka deegaanka iyagoo halkaani ku daansigareynaya. Markiina islaantan ayaa u timid Jia hooyadeed, iyadoo ka codsatay inay ka caawiso sidii ay ku dili leed ninkeeda, calashaa maadaama mar walba uu jirdilo. Waxaana usii raacisay inay aragtay iyadoo meed gelinaya finjeerka. Waxay taaganta, cidna uma sheegaya haddaa iga caawisaan sida ninkayga ku dili lahaa. Jia hooyadeedna hadalkan markay maqashay indha ayaa kasoo haray, aad ayayna u argagaxday. Dhan kale waxaanu aragnaa Jia iyo Kan iyagoo halkan ku wada sheekaysanaya. Kana Jia wuxuu weydiiyey inay wax kaga sheegtay caruurnimadeeda. Markiina waxay bilowday inay soo wada baxdo. Waxay taagantahay, qofyo waa ku jeclahay, sidoo kale dila ayaa ahay. Hadalkan markuu maqleen indha ayaa kasoo haray, wuxuuna weydiiyey isla su'aala, ma dila ayaa tahay? Markiina mawduuca ayay badashay, waxay taagantahay, waa kula kaftamaye. Kaana halkan wuxuu ku fahmay inay jiraan wax ay ka qarinayso. Wuxuu taagan yahay, dil wax lagu kafta maahan, niyadda aynu iska leeyahay wixii ur ku jira afkaa soo tufa. Markiina saaxiibkii ayuu u yimid isagoo wax walba uu sheegaya. Xariifkan wuxuu soo jeeday marka hore inay raadiyaan meydka si ay u caddeeyaan qofka dilay, Jiana DNA deedii inay helaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Raadin ayuuna gudagalay isagoo isweydiinaya halka meydka lagu qarin karo. Markiina finjeer ayaa kusoo dhacay, wuxuuna soo aaday maqaayadda. Firinjeerkan ayuuna furay isagoo gudihiisii eegaya, balse waxaa halkan ka arki karnaa gudihiisii inuusan waxba ku jirin. Kaana shakigii haya ayaa ka baxay, calaashaa meydka finjeer in lagu dhex qariyey. Sidoo kale Jaa gurigeeda markay timaado waxaa arki karnaa iyadoo halkani fadhida, waxayna isu sheegaysaa inay tahay qof aan laki ah oo bilaa nasiib ah, maadaama xiriir walba ay soo samaysay oo kusoo fashilmatay, kii ugu dambeeyna oo ah kii Leon. Xiriiradii horena oo asaga uu ka darnaa, maadaama mar walba uu jirdili jiray, jug xunna uu gaarsiin jiray. Waxayna bilowday inay iska elmayso, balse mar qurumaankeeda waxaa kusoo dhacay ninkii Kaan ah, waxayna aad ula dhacday habkuu u daryeelayo, mar walbana uu u ilaaliyo. Qalbiga ayaa u yara degay, calaashaan xoogaa deganaanayay dareemaysaa. Waxaa halkan ka ogaanaynaa xoogaa jecel jecel inuu soo haayo. Maalinta agtana Jia maqaayadan waxay kula kulantay saaxiibadeed, waxaana u sheegtay ninkii Leona in la la'yahay, sidoo kale familkiisa ay raadinayaan. Jiana hadalkan markay maqshay wadneeda aad ayuu u garaacmay, markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Markiina Silam Flan halkan waxay kula kulantay Liza, waana Leon walaashii, waxaana u sheegtay inay shaqo ka heshay maqaayadda Kan. Halkan ayayna yimaadeen iyagoo isbaranaya. Kan saaxiibkiina waxa uu sheegay alaabta inay ka maqan tahay mindidii weyneed. Dabeedna waxaa naloo muujinaya darawal taxi kaasoo soo qaatay mindida. Xaaskiisana waxay weydiisay mindidana halka uu ka keenay. Dhan kale waxaanu aragnaa Kan saaxiibka iyagoo halkaani socda. Xariifka ninkii Kaana waxa uu weydiiyey sababta uu maqaayadda halkan ugu furay, calashaan waxa uu taagan yahay meel dadka ay ku badan yihiin maanay, halkan maxaa ugu furtay? Kaana wuxuu ku wargeliyey inuu qof uu raadinayo. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Jia ayeedeed iyo hooyadeed iyagoo halkan la jooga naagtaani, waana kuwa sheekaysanaya. Islaantan duqushadan waxa uu sheegtay ninkeeda inay dhibaato ay ku qabto, mar walbana uu dilo. Tala Ayayna weydiistay. Duqdaana markiiba go'aan ayay qaadatay, waxay taagantahay waa inaad dilnaa. Mindi ayayna soo daftay iyadoo la soo cararaysa calashaas si ay ninkeeda usoo disho. Jiha hooyadad iyo islaantanna waa kugu soo ceersanaya si ay duqdaan u qabtaan, balse duqdaani orodkii ayayba ka badatay, waa ay soo gaari laayihiin. Jagta fagax abaa qofou dhiig usoo cararooya orod ku gaarahe. Qayladoodana Jiha ayaa maqashay, dibaddii ayayna usoo baxday. Sidoo kale ninkii kaana qayladooda ayuu maqlay, isagana waa uu soo baxay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya xariifkani cabsan oo dhowdhowga ah oo ka dhacsan. Markiina xariifkan ayuu ku dhacay. Cabtooygana waxuu bilaabay xariifkan dadan inuu aflagaadeeyo. Ninkan aad ayuu kaga carooday. Markii waxuu bilaabay halkan inuu ku jir dilo isagoo jug xun gaarsiinaya. Meerka ayuu u toosiyey isagoo meesha isaga soo dhaqaaqaya. Sidoo kale duqoshadii waxay isceersadaan, ugu dambeyn luuqan ayay kusoo dhaceen. Waxayna arkeen xariifkani cabtooga oo dhulka yaala oo si xun loo garaacay, jug xunna ay soo gaartay. Markiina booliskii ayay soo gaaray, waxayna arkeen duqoshadani oo hub wata. Markiina dib ayay kaga degeen iyagoo ku amray dhulka inay dhigaan. Iyagina amarkay ay qaateen. Dabeedna meesha laga soo kaxay, saldhigga booliska ayaa la keenay. Sarkaalkan waxa uu bilaabay duqoshadan inuu dhowr su'aalood uu weydiiyo. Wuxuuba taagan yahay, hubkani maxaa u wadateen, maxaa ku samaynayseen? Jia hooyadood waxa uu sheegtay hooyadood inay da' ay tahay, inay isku dardarsoontay, maskaxdeedana aysan fadhinin. Markiina mindi ayay la soo carartay. Iyagana waxay taagan waa kasoo daba cararnay oo waxaa rabnay mindidaas inaan kasoo reebno. Sidoo kale saraakiishan waxay u yimaadeen cabtooygii, waxayna bilaabeen inay weydiiyaan qofka dilay, calaashaan qofka jugtaani gaarsiiyey cidda uu ahaa. Isagana waxa uu sheegay inuu ahaa nin issoo daday. Halkaana waxaa ka baxay shakiga laga qabay saddexdan islaamood, meeshii ayaan laga soo fasaxay. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii Kana waxaan soo gaartay natiijadii DNA-ga ee Jia. Wuxuuna halkan ka ogaaday Jia inaysan ahayn walaashii. Xariifkana waxa uu bilaabay ninkii Kana su'aal inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, Jia haddaysan walaasha ahayn, maxay tahay xiriirka labadiin idin ka dhexeeya? Calaashaan maxaa isku dareentaan? Isagana waxa uu ku jawaab ayuu garan waaye. Wuxuu taagan yahay wax walba xaqiiqa ayaga ayaa dibadda imaan doono. Markiina maskaxdiisa dhowr su'aalood ayaa kusoo dhacay, wuxuuna bilaabay xaggii Jia inuu soo aado. Halkan ayuuna kula kulmay, wuxuuna sheegay inuu rabo inuu wax kala hadlo. Wuxuu taagan yahay, qofkii aad dishay weli ma uusan dhibanin ee waa uu nool yahay. Iidan hadalkan markay maqashay qosol ayay jabsatay, waa ay aamini weyday. Waxayna taagan tahay taasi macquul maan, meydkiisa anagaa finjeerka ku xareyna. Asagana wuxuu taagan yahay, haddii uu dhintay maxaa meydkiisa uu arki weyne? Taas waxaa ka cad inuu nool yahay isagoo bad qaban finjeerka uu ka soo baxay. Jaana hadalkan markay maqashay shaki weyn ayaa galay, dhulkoo idil ayaa la wareegtay. Meesha ayayna isaga soo dhaqaaqday iyadoo gurigeeda soo aadaysa. Dabeed muuqaalka ayaa dib loo celinaya. Waxaanu argnaa ninkii Leona markuu uu soo weeraray Jia si uu waxyeeleeyo, jug ayay madax ka gaarsiisay, isagana waa uu miirbeelay. Markuu aad u dhiig baxayna, iyada hooyadeed iyo ayadeed waxay moodeen inuu dhintay. Meydkiisa ayayna soo qaadeen, finjeerka ayayna geliyeen, taasoo silima filaana kani saaxiibka finjeerkaani gudaha maqaayadda ay u geliyeen. Balse habeenkii ninkii Leona ma uusan dhimanin, finjeerkii ayuuna ka soo baxay. Wuxuuna bilaabay si qarsoodiya mindidii weyneed inuu usoo qaato. Dibadii markuu usoo baxay si uu u dilay Jiane, tagsigani ayaa ku dhacay isagoo halkaani ku dhintay. Darawalkii tagsigana waxa uu bilaabay mindidii inuu si qarsoodiya usoo qaato, calashan si aan looga soo tixraacin isaga inuu yahay dilaaga. Waqti xadarkan ninkii Leona waxa uu cejinaya Jia si uu u dilo, balse waxaa daa la qaaday waxaana idil riyey inay yihiin. Jian hurdadii ayay kasoo toostay iyadoo aad u argagaxsan. Maalinta xigtana Jia markay soo toostay, hooyadeed iyo ayadeed waxay ku wargelisay ninkii Kana inay u sheegtay inay qof ee dishay. Duqdanna indha ayaa ka soo haray. Waxay taaganta orod dadka deriska u sheeg inaad dad dishay. Iyadoo aad u carisan ayna xaggeeda soo aaday si ay u garaacdo, balse duqdan ayaa kasoo dhex gashay. Jian waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaado, waxayna soo aaday maqaayadii Kan. Halkaa markay timid waxay aragtay isagoo cunto karinaya, waxayna guda gashay inay caawiso iyadoo usoo qabanaysa waxyaabaha uu u baahan yahay. Dhan kale waxaan ognaa Jangi iyo sarkaaladani iyagoo la jooga dhibanaha, waxayna bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan calaashaan haddii uu arkay qofka dhibkan u geystay wejigiisa. Markiina xariifkan waxau bilaabay ninkii Janga wejigiisa inuu fiiriyo. Markiina waa uu gartay, xooga cabsi ayayna soo wajahday. Sarkaaladan waxa uu sheegay inuusan arkin ninka wejigiisa maadaama uu koofid uu gashnaa. Dabeedna muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaanu aragnaa ninkii Janga ah xariifkan markuu aad uu u garaacay, wuxuu uga hanjabay haddii uu sheegay sidoo kale inuu kaga dari doono. Wuxuu taagan yahay, haddii ay dacweyso shaqada ayaa laga ceeri doonaa, shaqa la'aan markaa naqdana qof xor ayaa ahay, waxaa doona ayaa samayn karaa, ogow inaa ku dili karo. Marka xariifkan in la dilo ayuu ka cabsay, yamtii ayuu galay. Markiina xabadani waa ay fahamtay, meesha ay isaga soo dhaqaaqeen. Sidoo kale waxaanu aragnaa Kan iyo Ja iyagoo halkaani socda, waa ayna soo lagu baxsanayaan. Intay halkaani socdeen labadoodii sheeke ayay wadaagayaan, calaashaan iyagoo dib u xasuusanaya caruurnimadooda. Midba midka kalena wuxuu kaga sheekeynaya yaraantiis waxa uu soo maray. Markiina Ja waxay aragtay gaarigana xabaaraha sare ku socdo, ninkii Kan ayna soo kala tuurtay iyadoo halkaani wejiweji u gelinaysa. Isagana waxa uu weydiiyey wax ka qaldan. Iyadana waxay taagan tahay gaarigana kugu dhicino, sidaas darteed waa ku badbaadiyey. Balse Kaan niida ayuu iska leeyahay, badbaado kaama heena inaad jug i gaarsiisa lay rabtay. Markiina labada meesha isaga soo dhaqaaqeen iyagoo xaafadooda soo aadaya. Sidoo kale waxaan aragnaa sarkaaladani iyo Janga iyagoo wada socda. Xaafadana shaki ayaa galay, ninkii Janga ayayna su-aal weydiisay. Waxay taagan tahay, ninkan qofa adiga aan ma dilina, xaqiiqda ii sheeg, maxaa ku dishay? Isagana miinka ayuu cuskaday, wuxuuba taagan yahay maba arkinba maxaa dilaa ninka. Xaafadana ninkii Janga indhihiisa ayay fiirinaysaa, waxayna ka xaqiiqsatay inuu been uu u sheegayo. Dhan kale waxaana loo muujinaya ninkii Kaana isagoo gurigiisa jooga. Islaantan ayaan u timid, waxaana weydiisay inuu yahay Doctor Liin wiilkiisa. Isagana waxa uu sheegay inuu yahay wiilkii doctoorka, halkaana ay degnaayeen 20 sano ka hor. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday iyadoo dadka tuulada u imaanaysa, wuxuuna ku wargelisay Kan inuu yahay Doctor Liin wiilkiisa, kaasoo dhowr sano ka hor tuuladana ku noolaa jiray, haddana dib usoo laabtay. Markiina wararka xanka ee Kan ayaa magaaladooda isla gaaray. Calaashan soo laabashadiisa qof walbana wuxuu isweydiinayaa sababta waqti xadarkan u imaaday, balse sarkaalkani ayaa qaba inuu dib usoo laabtay in uu raadinayo walaashii oo 20 sano ka hor la waayay, taasoo tuuladana ku dhex dhuntay. Dabeedna waxaana loo muujaa ninkii Kaana isagoo halkaani socda. Markiina odaygan ayuu arkay, wuxuuna bilaabay inuu Su'aalo uu weydiiyo. Odaygaana qof kale maahan, waa qofkii uu kusoo odeeyey hadda kahor dhimashada walaashii. Markiina waxa uu bilaabay inuu walaashii uu ka waraysto. Odaygana waxa uu bilaabay wax walba oo xaqiiqa ah inuu u sheego, wuxuuna ku wargeliyey intaysan dhimin walaashii in uu arkay iyada oo dibadda gurigoodii fadhida, wuxuuna ka codsaday inay gaarigiisa ay soo raacdo, balse waa ay iska diiday. Tani waqtigaasna dib dambe uusan u arkin. Kaana ayuuna u dhaartay waxa ku dhaca walaashii inuusan waxba ka ogeyn. Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday. Markiina waxa uu bilaabay odaygaana ceeji inuu derbigaana kula qabto, balse markiiba ninkii Janga ayaa kasoo gaaray isagoo ka fujinaya. Wuxuuna u sheegay ninkii Kaana hadduu dacwo u qabo saldhig inuu tago oo odaygan uu soo dacweysto, balse xaq uusan u lahayn odaygan inuu halkaan kula dagaalamo. Kaana cilkii adduunka ayaa haya. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Dhan kale waxaana loo muujinaya Kaan saaxiibkii Jia, saaxiibadeed iyo Liza, saddexdood iyagoo halkan kaga sheekaysanaya waxaa ku dhacay Kaan walaashii 20 sano ka hor. Sidoo kale Jia laftirkeeda warkaani waa uu soo gaaray. Markiina waxay bilowday hooyadeed iyo ayadeed inay weydiiso Kaan walaashii, taasoo 20 sano ka hor dhuntay. Duqudani waxay taagan yihiin waxba kama xasuusano warkaasi, calaashaan ma wax xasuusan karayna gabadhaas siday u tahlay iyo waxa ku dhacay. Jiana waa ay soo kacday, waxayna soo aaday dhanka iyo qolkeeda. Sidoo kale waxaan ognaa Jia saaxiibadeed iyo waddadaani socota. Kordheer waxay ka aragtay Liza, markiina shaki ayaa galay. Durbadiina maqaayadan ay soo gashay waxaa la kulantay Jia hooyadeed iyo ayadeed, waxayna weydiisay gabadha sii bixaysa cidda ay tahay. Iyagana waxay taagan yihiin maxaa ka naqaanaa. Markiina waxay ku wargelisay inay tahay Liin Lii walaashii, taasoo raadinaysa walaalkeed. Iyagana waxay taagan yihiin maxaa naga gala marka hadday raadinaysa anaga. Calaashaan waxay iska leeyihiin dad aan waxba ka ogeyn Lii arrintiisa. Dhan kale waxaana loo muujinaya Kan iyo Jia iyagoo gaarigaana saaran. Maqrunkan taleefankiisa ayaa soo dhacay, waana hooyadii. Waxaana u sheegtay inay suuq, waxaana u sheegtay moolka inay ku sugan tahay, sidoo kale ay aragtay gabadheeda, waxaana ka codsay degdeg inuu ugu yimaado. Kana hadalkan markuu maqlay jagta fagax ayuu soo gediyey, isagoo degdega ayuuna moolka yimid. Halkaana wuxuu ku arkay hooyadii oo dhulka fadhida oo ilmeynaysa. Xaggeedii ayuuna soo aaday isagoo laabta gelinaya, balse duqdan waxay bilowday wiilkeeda indhaha inay kaga dhacdhacdo, iyadoo ku eedeynaysa waayadii la waayay walaashiisa isaga inuu sabab u ahaa. Waxay taagan tahay maalinkaas walaasha haddaa ilaalileed dhibkan muusan soo gaarin, saacan lama waayin. Isagana hadalkeeda waa mid iska dhegaysanaya. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyo. Guriga ayuu keenay, wuxuuna bilaabay hooyadiisii inuu dejiyo. Halkan ayuuna jiifiyey. Dabeed maqaayadiisii ayuu soo aaday. Halkan wuxuu ku arkay Jia oo cunto diyaarinaysa. Markiina waxa uu weydiiyey waxa ay qabanayso. Idin waxay taagan tahay waa ogahay inaad murugaysan tahay, sidaas darteed cunto ayaa kuu diyaarinaya. Hadalkan markuu maqlayna xoogo waa uu yara dabcay. Markiina cuntadii ay usoo diyaarisay, waxayna bilaabay halkan inay kuwada cunteeyaan, iyadoo Jia ninkii Kana niidda ay u dhisayso. Balse mar qura Jia waxay bilowday inay ilmeyso. Sidoo kale ninkii Kana ooyintii ayuu ka daba bilaabay, dareenkiisa ayaana gebi ahaanba isbedelay. Markiina Jia ayuu weydiiyey sababtay u oynayso. Iyadana waxay u sheegtay maanta inay aragtay noloshiisa dhabta ah, calashaan dhibkii rafaadka uu ku sugan yahay iyo xanuunka zaa'idka uu dareemo. Markiina waxay aragtay ilmada indhihiisii ka socota, waxayna is weydiisay iyadaa murugaysana sababta isagoo oynaya maxay tahay. Tan halkan ay ku egtahay, waxay noo ballanaa qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin koob canshuurta inaad bixisay, sidoo kale channel subscribe uu ku saaran yahay. Ramadaan wanaagsan, afar wanaagsan, bye bye.